Waxaan la hadlayaa ninka dhisa oo ku qaabilsan shaqada qaabilsan la hadlaa hal mar ya. One minute aan wacaya. Soo akhbaartaada ii siiyo.
Waryaada, ma lay maqlayaa horta? Bluetoothka iga xun baa umalaynaa.
Waa lagu maqlayaa, lagu maqlayaa.
Mikrofoonka xoogaa iga xun, meel khasaaladna oo ku jiraa. Waxaa idin iri, war wiilkan dhalinyarada ah hala taageero. Ani waxaan runtii usoo baxay wejigayga u tusayaa, idiin sheegayaa, qofka biniaadamka wuu qaldami karaa. Wiilka waa qaldamay, waxay ahaataba wiilka sadaqu u baahan yahay, taageero u baahan yahay. Wiil dhalinyaro ah waaye, xaasuu leeyahay. De waa ogtahay ninkan hadduusan
Maya, hadday ila tahay inuu ninkan qalad kale kusii jiro, ma dhehen mustaqbal inaan samaystaan rabaa, ma dhehen, ma dhehen.
Exactly. So marka wiilka walaalka ah ee taageera, dhinac istaaga.
Nimankaas Waxaas maba aaminsanaba qofka ah.
Aha, waa wiilka taageera, dhinac istaaga. Maybe hadda xataa heesaha inuu xoogaa saa ka leeyahay, because ma oga meesha ay noloshiisa ku dambayn doonto. So that's why ma rabiyo in faar laga qabto oo wax laga qabto oo, laakiin dee annaguna dee social media ku jirnaa inaan iska daandaansano wax weynna lama aha, ma fahamtay? So marka wiilka hala taageero, dhinac istaaga. 50,000 buu hadda ku dhadhow yahay, 100,000 gaarsiiya. At least caanihiisa maaragtay gacanta ha ka hadlo, ma garatay? Xaaskiisa gacanta ha ka hadlo. Ninka ragga markuu wax haysto nin ragga waaye, ma fahmaya? Laakiin bahasha markay ku dhibto, dee bisaarad ku saaran tahay, waa ma garatay, wax ku hagaagaya male, xitaa naagtu ma kula joogayso. Marka muuda idinka galaa buu, maxaa la dhahaa, guuxa mashiinada guuxooda idinka xirayaa, laakiin garab istaaga wiilka.
Waa wiilka ku wada 55 u maraya.
Abshirow, indhegaasay. Abshirow.
Haa.
Hawshaa nin leeda carabi ay qaabilsan soo maa?
Ya.
Nin leeda carabi ay ku qaabilsan.
Ma ku fahmin.
Shaqada oo hadda hawshaada waxaa qaabilsan gacanta kugu haya soo maa? Carabi, carabi.
Waya, taas hadda kama hadli kara, saaxiib.
Ah, haye, waaya, waa wada hadal ninka hawshaada qaabilsanay. Marka aniga asaa ka wada hadlayno, haddii ay clearance ku ogol yihiin dowladda, anaa furdaaminaya qarashaadkaaga, bixitaankaaga, waxbarashadaada anaa furdaaminayo. Adna abaalkaaga ma rabo kala gooni ah, qof kalena ugama rabo. Waxaan rabaa wiil Soomaaliyeed oo qoyskiisa nolosha dhisanaya bes. Anaana soo dabaraya. Waa la hadlay qofka hawshaada qaabilsanaay hay'adda, asaana ku imaanaya Britain, fahamta, oo kula hadlaayo. Marka reportkaaga laga soo diraa, faylkaaga markaan akhriyo oon arko meesha waxay kaa damacsan yihiin, ya anigana kula hadli doonaa markaas ya.
Diyaar, insha Allah.
Marka habraacaan samaynaa, habraaca saxda ahaan maraynaa. Garsoorka iyo kuwa dhaqan celintaa kaa wada hadlay. Marka waxay kaa aaminsan yihiin say qorshahoodu yahay. Faylka ha laysoo diraan dhahay, adi hal saac gudiis waa laysoo diraya, kadib aan akhrinayaa.
Haa, insha Allah, waa mahadsantahay, diyaar.
Haye saaxiib macnaa, haye, guulayso, guula ku rajayna. Faataxa, faataxa noo akhriya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اللهم صل على سيدنا محمد. Intii dhalinyaro ah ee la qalday Allah soo hanuuniyo, dalkana nabad Allah nooga dhigo.
Aamiin.
Shisheeyaha iyo cadowgana Allah naga qabto.
Aamiin.
Iimaankana Allah noo sugo.
Aamiin.
Awlaaddana baar Allah nooga dhigo. Intii fakriga waxba haysan Ilaahay waxa siiyo, inta xanuunsanna Allah caafiyo insha Allah. Bisha Shacbaan fadligeeda, bisha Ramadaan fadligeeda, dalkeena isbeddel weyn Allah mataqaanaa u horseedo insha Allah. Marka waa mahadsanta. Waayahay Faaduma, hay, next topic.
Okay, gabadhaas gabadhaa wacaya hal mar.
Maskiin umaciinta yaa waay qofkaas waa aqiin. Maxkamaddii waa iska kuulaanaysaa say u joogta mogta. Maxkamaddan waa cajiib, wallaahi bilaa talahaysa been ahayn. Wallahi maxkamaddu waa cajiib. Marka maxkamaddan waa cajiib.
Haddaad qof u baahatay deji abta, caadi wey.
Horta waa ku salaamay, ma garat?
Waa kaa qaaday.
Inaan horta dhammaantiina waa idin salaamayaa kow dhee.
Waay.
Daayir, horta dowladda waxaa ku jira kuwii dadka laayay baa maanta teetala haysto, wasiira ka ah, ma garat?
Mukhtaar Robow.
Haa, oo weliba ogeed Hotel Shamo wuxuu dad ku laayay, ku xasuuqay, marka rikorkiisa dib loo fiiriyo.
Weligay ninkaas markaa arkay, markaa wejigiisa arko, naclad ay usoo degtaan dhab waa nacaa.
Inaadan markaa kuwii dadkeena laayay xasuuqay baa maanta teetala la siiyey, wasiire ah, saraakiisha ciidan ku jirta, niisada xataa ku jira. Inaaderow, cunug yar oo weliba 20 iyo dhowr, 25 buu jiraa cunugan yar haddii ugu banto meesha haddeer ka degay. Aniga hoos baan caawa dhan fadhiyey.
Darwiish abo, hal mar isu Daahiro, ma maqashaa? Gabadha ma qabanayso, marka taabigeena ku socda insha Allah.
Haye, soco, haye.
Waay. Niyow marka anigu waxaan oran lahaa, niyow, dhalinyarada yarar ee la khaldayo ee dhowr iyo 20 jirada ee dowladdu marba isku soo dhiibaya, in dhaqan celin loo sameeyo, in nolol qurux badan la tuso, in la tuso ma aragtay in waxaan ay yihiin wax ma aragtay quruna oo ma aragtay ummadda laga qabto. Laakiin haddii maanta Mukhtaar Roos uu maanta wasiir noo yahay, wasiirkii weliba diintii aqoofka noo yahay, maxaa diidaya in dhalinyaradan yarar ee noocana niyadda inta loo dhiso wax la siiyo? Hadda dadka meesha waxaan islahaa cunugeer niyadda u dhiseen, uma dhisayaanba. Kuwa maanta dadkeena laaya waa kuwa. Marka ilma adeerayaalow, inankan yar waa la khalday, waa yariis yar, cunug yar weeye, sheelaata jir hadduu u bato ah. De inaadeer kuwii waaweynaa oo maanta dowladda ku jira oo inaadeer teeta la hola ilaalinaya ciyaalkeena wada laayay, inankeena waxba ma diline. Kuwii hadda haddaa rikorka YouTube
Waxaa naga qaad. Waxaa naga qaad duca qabto.
Rikorka haddaad hadda fiirisid Mukhtaar
Ilaa soo sii fudaa dilay xagaad.
Mukhtaar Row.
Qawaarista.
Haddii la fiiriyo Mukhtaar Row, hadda ku qortaan Google-ka ama aad ku qortaan YouTube-ka, inaadeer wuxuu laayay oo dhan baa ku jira. Dhalinyaro yar oo iskuul jaamacad dhiganaysu intuu laayay, weliba warbaahinta la hadlay, yiri waxay ahaayeen kufaar, anaa dilay, maantana waa wasiir. Marka in adeerow, inagoo dhan baa isku dhex khaldan, dowladdii iyo shabaabkii baa isku dhex khaldan, iyagiibaa ka weyna soo dhiiba, iyagaa wax ka dhigaya, kuwa yarna waa lalaynaya. Caqligan wax gelaya maa dhalinyarada lalayn. Haddii cid la dilayo, Mukhtaar Row iyo in la dilay ahayd. Waayo hadda Mukhtaar Roobow waa wasiir, odaygii kale muxuu Xasan Daahir Aweysna uu xidhan yahay. Caqliga inaad keenay in Xasan Daahir Aweysna xidhnaado, uu magaciisina wasiir ka noqdo, warnaar Soomaaliya horta wataa. Xasan Daahir Aweys halku ku xidhnaa in la geeyay ahayd markii wasiirka laga dhigayay. Marka inaad inagu horta dowladeeni baa khaldanba, dowladda Soomaaliya ka jirta baa horta dowlad khaldana. Ninkii ma aragtay maalin qof mucaaraday oo Al-Shabaab waxa la dhahaya teetalkaa qaado, dowladda ku jir, xilkaa qaado. Hadda ciyaalkii uu laayay raggoodii iyo hooyooyinkoodii habeen walba soo hortaagan yahay. Hadda Mukhtaar Robow ani shan nin baa igaga maqan oo dhalinyara wax ii baranaysay. Ifriteen uu hortaagan wasiirkii warfaafinta, cid ii maxkamadeysay iyo cid ii keysay maxkamad ma jirto, teetal baa la siiyey. Inaad marka dhalinyarada yaraa noocana caqliga ha loo celiyo, waxbarasho ha la geeyo, iisha niyadda ha loo dhiso. Waxay ku jiraan waa la khalday. Inankeer waxaa laga yaabaa isagoo 18 jira in la khalday. Haddii maanta uu dowladdii ay isu soo dhiibay, inaa yaro hala taageero, waxbarasho ha la geeyo, aqoonta ha loo saaro.
Daahiro, qolka maxkamadda tuugsi baan u imid, hala iigu rido xamara iigu.
Maxay tahay dee Xamar ay guriga war Xamarna niyow. Midda kalena aan gale niyow, maanta waxaa arkayay meesha Hargeysa dhalinyaro badan oo caytamaysay oo fanaaniina